Wasiir Dowlaha Wasaaradda Difaaca Uganda Sarah Mateke ayaa u geeriyootay wadne xanuun muddo kooban hayay, sida uu xaqiijiyay wasiirka warfaafinta. Wasiiradda ayaa la sheegay inay ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda dalkaas, halkaas oo lagula cararay subaxnimadii maanta kadib markii laga qabtay wadnaha. Mateke ayaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga bishii Abriil ee sanadkan kadib markii madaxweyne Yoweri Museveni oo isku shaandhayn ku sameeyay golihiisa wasiirada, isagoo kasoo wareejiyay wasaaradda jinsiga. Waxay sidoo kale ahayd xildhibaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in wasiiradda ay u qorshaysnayd inay u safarto Kuuriyada Koonfureed gelinka dambe oo maanta oo Sabti ah. Sarah Mateke waxay dhalatay 15-kii Julaay 1974 deegaanka Jahi, degmada Kisoro ee gobolka Kigezi. Waxay booska saddexaad ugu jirtay lix walaal ah oo la dhashay. Aabaheed wuxuu ahaa siyaasi, waxa uu hore usoo noqday wasiir dowlaha arrimaha gobolka, hooyadeedna waxay ahayd macalimad. Sarah waxay waxbarashada ka bilowday dugsiga Semena Integrated, kadib waxay ku biirtay dugsiga sare ee Mary Hill. Waxay gashay jaamacadda Bugema, waxay ku takhasustay maamulka ganacsiga. Waxay sidoo kale shahaadada mastarka caafimaadka dadweynaha ka qaadatay isla jaamacaddaas. Kadib waxay shahaadada dibloomada iyo maamulka iyo maareynta dadweynaha ka heshay jaamacadda Uganda Christian. Waxay soo noqotay guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda caalamiga ee Metropolitan iyo machadka maareynta magaalooyinka Makerere Kampala. Sanadkii 2021-dii waxay u tartantay xildhibaannimada deegaanka Kisoro oo ah galbeedka Uganda. Waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha shaqada iyo horumarinta bulshada. Horaantii sanadkan, Sarah oo xubin ka ah xisbiga talada haya ee National Resistance Movement ayaa loo magacaabay wasiir dowlaha gaashaandhigga kadib isku shaandhayn madaxweyne Museveni ku sameeyey golihiisa wasiirada.